Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim, weli barnaamijkeeni Barbaariya ayaynu ku jirnaa. Marti kale ayaa dhinacayga fadhidaa. Ruweyda, soo dhawo, magacaago saddexan, iskuulkaad ka socotid iyo weliba galaaska tahay.
Waan dhowhay, magacaygu waa Ruweyda Cabdiraxmaan Xasan. Iskuulkan ka socda waa Alaamal Primary and KG School. Galaaskan hayna waa 7B.
7B. Qur-aanka ma dhigataa?
Haa, waan dhameeyey.
Maxaad ka rajeynaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Ka waran haddaad ku guuleysatid oo aad abaalmarinta qaadatid?
Waa si fiican haddaan ku guuleysto. Ciddan wax ka sii dhama sheegaa. Waalidkay.
Maxaad ku fali lahayd lacagta?
Lacagtaas waxaan ku fali lahaa horta inaan waalidkay wax ugu qabto.
Saad ii sheegtay macalimad baa tahay, dadkaad bartaa makeupka iyo xinaha, adigoo yaroo weliba aada u daayar. Maxaad ku dooratay inaad noqotid macalimad ambaba qof xirfaddaa yaqaana?
Waxaan ku doortay maadaama hooyaday madrasada ay leedahay, si aan loogu baahan qof kaloo macalina oo madrasadii lacag ooga qaata, saa darteed baan anugu macalimada ooga noqday.
Hagaag. Barnaamijka waanu kugu soo dhaweyneynaa inaad guuleysataan rajeyneynaa. Waxba ha ka cabsanin kamarada iyo su-aalaha. Inaad guuleysataan rajeyneynaa.
Insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan idilhaantima daawadayaal, meel kastoo aad weynaha ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan kusii socon doonaa qofkii labaad ama ka qaybqaybtihii labaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Barnaamijkan oo idinka imanaya TV-ga Astaan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaynu mar kale soo dhaweyn doonaa Ruweyda oo ah qofka labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka. Hore waxaa uga qayb qaatay Maxamed oo noqday qofkii koobaad ee ka qayb qaadanaya, isla qofkii koobaad ee ku guuleysanaya xaddigii ugu sareeyay ee lacagta. Maxamed halkan aynu uga hambalyeynaynaa xaqaliid dhammaystiran, weliba xaqaliid maahe, lacag ku filan kana badan inuu in badan ciisiyo wax faamilkiisa waa uu haysta. Ruweyda, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Wadadii Maxamed ma mari doontaa adiguna lacagta ma wada qaadan doontaa?
Insha Allah, waan rajeynaya.
Waa rajeynaysaa. Ka waran barnaamijkan, hore ma daawatay?
May.
Ma daawan?
Maanta igu horeysa.
Maasha Allah. Astaan ma daawata?
Haa.
Kanaleed ka daawata?
1 iyo 2 iyo 3 ba.
Hidaaya, Ubad, Astaan TV iyo Drama Ay daawata.
iyo 4 ba. iyo Astaan Drama.
Maasha Allah. Ma jeceshay mar walba ha ku hamiyeysa inaad Astaan TV iska daawato adigoo xaafadiina jooga? Nakaalay daawada heblaayaan ka socdaa.
Haa.
Waay, iminka daba si toosa iskaga daawanaysaa. Mar kale haddaad doonaysa xitaa inaad kasoo baxdo barnaamijyo Ubada, barnaamijyada kale TV-ga, waan kusoo casuuminaa, halkaas iska daawan doonta.
Insha Allah.
Insha Allah. Barnaamijka waa 10 su-aalood sida kaaga muuqata shaashada ka hor taalla. Su-aasha koobaad waxaad helaysaa 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha labaad waxaad helaysaa 200,000 oo shilinka Somaliland ah. Ta saddexaad maxaa ku qoran?
300 oo shilin.
Midabkeeduna?
Akhtar.
Akhtar wal ama green wal oo aynu gaadhno lacagta khaanadan furan. Greenka marka saa dul istaagno lacagtana baxayna.
Haddii imika 200,000 su-aasha labaad ay marayno green kama hooseeyo, bye bye baad noqonaysaa, waad macsalaameynaysa. Laakiin haddaan 300 gaadhno oo 400 iyo 500 aan ku gari weyno tashanaad, dib baynu soo dhacaynaa. 300 ee meeshaan kaga sii tagnay ayaan qaadanaa. Marka meel walba akhtar ah aad gaadho waa meeshaad lacagta ka qaadanaysa. Chance kale aad leedahay inaad telefoon wacno familkii amba macallimiintii iyo inaan su-aasha laba kaa tuuro, mid sax iyo mid khalad aan kusoo reebo. May fahanti?
Haa.
Lacagta waynu qaybsanaa insha Allah. Happy iska dhig, hanix.
Ay.
Insha Allah. Haye, waa bilaabeynaa. Waa tahay daawadayaal, waxaynu bilaabi doonaa su-aalaheena. Shaashadda mar kale eeg horta taala. Su-aasha koowaad, ilaahu maxaa ka soo bixi? Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi dheh.
Allah.
Waay, su-aasha koowaad ayaan furi doonaa barnaamijkeena Barbaariya. Su-aasha koowaadi waxay noqonaysaa Ruweyda. Bismillah. Asxaabigii ay meydkiisa malaa'igtu maydhay waxa uu ahaa. Asxaabigii meydkiisa ay malaa'igtu maydhay waxa uu ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ba Abu Hurayra, ta Xandala, ja Abubakar, xa Cusmaan ibn Affaan. Asxaabigii malaa'igtu maydhay ma garanaysa?
Haa.
Intaan ka jawaabin, asxaabigii markii uu dhintay carshigu gariiray ma garanaysa? Kee waa?
Xandala.
May, kan waa malaa'igta maydhay. Waa su-aasha inagu qoran halkan. Asxaabigii carshiga markii uu dhintay gariiray. Su-aasha iska daa, ta kale aanu iskay ku weydiinay. Ma xasuusta su-aashaas? Markii uu dhintay carshiga gariiray. Su-aasha iska daa horta, ani soo eg. Saxaabigii ma garanaysa horta?
May.
Sacad bin Mucaad. Waay, su-aashan ay kusoo noqono. Asxaabigii meydkiisa ay malaa'igtu maydhay waa su-aal u dhow. Kii horena carshigaa gariiray asxaabigaas. Asxaabigana meydkiisa malaa'ig baa maydhay markii uu dhintay. Marka afartan kee buu noqonayaa? Ba oo Abu Hureyra, ta oo Xandala ah, ja oo Abubakar ah, xa oo Cusmaan ah. Hanixin, hab iska dhig.
Tada.
Oo Xandala ah.
Haa.
Ma ogtaa? Anagii Riweydi waxaan eegi doonaa su-aashii koobaad oo noo soo baxday. Bismillah. Asxaabigii meydkiisa malaa'igtu maydhay waxa uu ahaa ta oo Xandala ah. Jawaabtaas ayaynu wada fiirin doonaa. Bismillah. Su-aashu jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xandalo ahaa soo ma? Asxaabigii malaa'igtu maydhay meydkiisa.
Haa.
Kuwanka kale intay dhinteen ayaa bini aadamku ay maydheenoo kadibna sidii caadiga bini aadamka u dhimanayeen ay u dhinteen oo loo maydhay soo ma?
Aasin.
Xandalo laakiin malaa'igta maydhay.
Haa.
Waa su-aal kale oo aynu ka faa'iideyno barnaamijka. Ma soconnaa?
Haa.
Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxa uu noqonayaa, su-aasha labaadi waxay noqonaysaa oo 200,000 oo shilinka Somaliland haddii ayn taabano. Bismillah. Shayga afarta cagood leh aan haddana socon karin waa. Shayga afarta cagood leh ee aan haddana socon karin waa: ba kursiga, ta dhagaxa, ja ilmaha yar, xa salaanka. Ilmaha yar wuxuu ku socdaa laba lugood iyo jilbaha.
Haa.
Misagu noqonaysaa?
May.
He.
Dhagaxana maaha, salaankana maaha.
Salaanka mise lagu dulay saddex?
May, waa laba.
Waay, dhagaxuna logooma le horta.
Kursiga weeye.
Waay, kursiga iyo ilmaha yar baa kala saarnaa soo ma?
Kursiga.
Shayga afarta cagood leh ee haddana aan socon karin kursigu noqonaya.
Haa, ba.
Waayo, ilmaha yar hadduu lugihii iyo jilbihii ku soconayo waaba ka socdaba dee, soo ma? Mise ma? Shayga afarta cagood leh ee ahaan haddana socon karin waa labada inaga daa, soo yidhi naga daabay. Dhagaxa iyo salaanka naga daa adigu igu yidhi, soo ma? Mise iga doornaa?
May.
Waay, kursiga iyo ilmaha kala saar.
Kursiga.
Oo ku adkaysanaysaa?
Haa, ba weeye.
Su-aasha labaad baan anaga iyo Ruweydi. Ruweyda naanis ma leeda? Guriga naanis ma lagaa yaqaana?
Haa.
Maxaa lagaa yaqaana?
Hana.
Hana mise dayaxo?
Iska dhe.
Hana lagu yaqaanaa.
Haa.
Ruweyda Hana, su-aasha labaad waxay tiri shayga afarta cagood leh ee aan haddana socon karin waa ba oo kursiga. Su-aasha jawaabta ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Way, maasha Allah. 200,000 oo shilin oo Somaliland aan haysanaa. Shirkadda Telesom baynu ka qaadanaynaa. Astaanna way ku guddoonsiinaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin iminka dee ma qaadan karno.
Haa.
Quful baa saaran.
Gameka ma ciyaarta?
Haa.
Telefoonada keed ciyaartaa gameka? Magac ma leeyahay gameka ciyaarta? Gameka ciyaarta intaad meel carartid khaanad ma furataayo ama ma kala baxdaa qori amba dhiig, waxyaabahan carruurta ciyaaraan amba hadiyad yar oo isku sii cararaysa ma ka heshaa?
May. Ninka ilmaha yar bana.
Ayaa ciyaartaa ilmaha yar soo marka qaar kuma guuleysto waxyaabaha yare.
Haa.
Tanna su-aashaas waa noocaas. Taas saddexaad haddaan tagno waxaan ku guuleysanaa lacag, laakiin haddii kale kuma guuleysano waan dhimanaa, waxayna qabanaya ninkan yeerinaya askariga.
Haa.
Waay, su-aasha saddexaad baynu gelinaa annaga iyo Ruweyda Hana. Naanisteeda waa Hana, magaceedana waa Ruweyda. Su-aasha saddexaad shaashadda hortaada waxay odhanaysaa: cida geela waxaa la yidhaahdaa, cida geela waxaa la yidhaahdaa: ba ci, ta cabaad, ja qaylo, xa olol. Weligaa miima tagtay?
Haa. Laba jeer baa tegey.
Waay, ari baad raacday, ma maqal, ma lo, ma geel?
Adhi baan raacay.
Laakiin geel ma nasiib mad yeelan aragtay?
Waan arkay laakiin ma raacay.
Reeraha jaarka ah markii miyigaa tagtay geel ma ku aragtay?
Haa.
Wax ma ka maqashay markay ciyayaan? Geelaasi waxaasuu la ciyayaa, geelaasi waxaasuu la cabaadaya, geelaasi waxaasuu la qaylinaya, geelaasi waxaasuu la ololaya. Afartaa keed maqashay?
Adhigan baan maqlay laakiin geela ma maqal, waxaas u baxay.
Waay. Janis baad haysataa inaan laba kaa tuuro iyo in telefoon wacno. Su-aashu waa 300,000 oo shilinka Somaliland, ciyaar ciyaar maaha. Cida geela waxaa loo yaqaanaa ci, cabaad, qaylo, olol. Horta mase u ciyaan?
Ya.
Maad yara garanaysaa se u ciyaan?
Waan garanayaa tan.
Waay, tay noqonaysaa?
Xada.
Oo noqonaysaa?
Olol.
Olol. Geela suu ololaya, ololku ma ahayn kii dabka mise waa mid kale oo geela u gaara?
Mid kale geela u gaara bay leedahay.
Markaa ma ud badinaysaa mise telefoon bay wacnaa mise midda kaa tuura, laban kaa tuura?
Kaasaan badinayaa.
Waad badinaysaa. Go-aanka mid gaadh aan ku eegay. Lacagtii la xijaala iga haysaayo, waxaan is leeyahay bal 50,000 haddii ku dhiibta xitaa 250 qaadat. Ha nixin, habiiska dhig, go-aankaagu saxsanaan karaa, mid ku adkayso.
Xada.
Olola waan eegnaa, Ilaahu nala qabo. Cida geela waxaa la yidhaahdaa xa oo olola ayay Ruweyda Hani tiri. Waan eegnaa soo marka dambaysa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi, su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khasnad way noo furantay. Xitaa haddii aan halkaa ku siibana maaragtay lacag waynu ka haynaa Telesomo, inaga anaa astaanba ku guddoonsiinaysa. Horta iskaba saarba wixii naxdintaaba iyo khasaarihiiba iyo soo looga iyo inta timi safarkaa soo gashay. Xagee degantay horta?
Xafladan xaafadaha.
Waay, intii xafladan ilaa waad 4 kilomitir ilaa Astaan intaasoo dhan 300 baa ku kafeynaysa ku daboolan. Xaqaliidka waan haysanaa iminka, waxaan diidaynaa dharka ciidda, xaqaliidka horeer waan haysanaa.
Haa.
Waay, geelaa suu ololaya marka weliba inta badan waxaa cabaada geel markay kala lumaan iyo amba hasha markay nirita yar dhasho ayay u oydaa, ay u oloshaa. Marka olol baa dhahdaa daas gartay soo ma. Su-aasha afraad ma sii soconaa mise halkaas ku diisanaa?
May, sii soco.
Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariya si toos ayaa daawadayaal nagala socotaan Astaan TV. Barnaamijkana waa ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta casriga Telesom. Annaka iyo Ruweyda Hani afaraad baan marayna. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa Ruweyda: reer Banu Israa'iil waxaa loo diray amba nebigii loo diray reer Banu Israa'iil waxa uu ahaa: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Nuux calayhi salaam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Nuux calayhi salaam. Reer Banu Israa'iil qur-aanka laga warramay. Xagee marsaa qur-aanka horta?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax wanaagsan weeye. Soo tafsiirkiisa ma garagaranaysaa meelaha qaar?
May, tasxiixun baan dhigtaa imka, tafsiirkii weli man gaarin.
Ma gaadhin suuradaha qaar, laakiin tafsiir ma garanaysa?
In yar.
Waay, haddaba dhowr jeer baan ku maqalnay yaa reer yaa Bani Israa'iil qur-aanku ka waramayo, nebigii loo diray iyuu ahaa. Ma xasuusataa? Laba ma kaa tuuraa mise telefoon baan qiraacnaa?
May.
Halka dambe u dhiganaa kuwa.
Haa.
Waay, yaa loo diray daba? Nebigee loo diray calayhi salaam? Ma Nebi Ciise uu ahaa calayhi salaam, ma Nebi Nuux buu ahaa calayhi salaam, ma Nebi Muuse uu ahaa calayhi salaam, ma Nebi Nuux?
Nebi Muuse u malaynaya.
Nebi Muuse, reer Bani Israa'iil. Ee su-aale waxay ku odhanayaan: ba, Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Nuux calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, intaa midna mu ahayn. Keebuu noqonaya?
Ja, Nebi Muuse.
Reer Bani Israa'iil?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Ma aayadaha Qur-aanka ka waramayay in Nebi Muuse loo diray reer Bani Israa'iil?
Suuratu Taaha.
Ayaa ka waramaysaa waay. Markaa mana eegnaa mise go-aankaaga wadiira bedeli?
May.
Mana eegnaa annaga iyo Ruwayda go-aankeedii ugu dambeeyey oo iyadu ikhtiyaarka u leedahay. Waxay tiri Nebi Muuse ayuu ahaa calayhi salaam nebigii loo diray reer Bani Israa'iil. Su-aasha jawaabtaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Kol badan soo
Haa.
Ugu dhibaas waa biside waay. Maasha Allah, Nebi Muuse ayuu ahaa calayhi salaam nebigii loo diray reer Bani Israa'iil. Tolkiisu may wada rumeeyeen mise qaar baa rumeeyey mise in yaroo kaleeta rumaysay?
In bar baa rumey.
Bar baa rumaysay waay. Nebi Muuse, inkastoo barnaamijyadii hore su-aashan su-aal kala duwan oo qaab kale ayna soo martay oo ay noo sharaxeen martidii amba caruurtii kasoo qayb gashay calaamadihii Nebi Muuse lahaa, xujooyinkiisii iyo si u eekaa, wayn dhaafaynaayo. Barnaamijkaas ay naga filan dacwad iyo inay dadku Nebi Muuse bartaan nebi suu ahaa. Waayahay caruuray, qadar nasashaa kadib waan isku soo noqon doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan idilhaantima daawadayaal, meel kastoo aad weynaha ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan kusii socon doonaa qofkii labaad ama ka qayb qaybtihii labaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Barnaamijkan oo idinka imanaya TV-ga Astaan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaynu mar kale soo dhaweyn doonaa Ruweyda oo ah qofka labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waan ka gudbaynaa, shanaad baan u gudbaynaa. Shanaad waa imisa? 500 Oo kun oo shilinka Somaliland.
500.
Waa adigu waa meelaha ku dhawaad $60. Dalad ma goynaysaa iyo toobkeedii iyo baashiraa kana saaranaya?
Way goynaysaa.
Su-aasha shanaad mar kalena eegno. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: waddanka lagu xusay Qur-aanka waa, waddanka lagu xusay Qur-aanku waa: ba, Masar; ta, Somaliland; ja, Cumaan; xa, Etoobiya. Qur-aanka waa dhamaysay, maasha Allah. Inkastoo Qur-aanku dee uu yahay tafsiirkiisu uu kala baahan yahay in tafsiirka loo noqdo qof in badan tafsiirka barto, deena wuxuu kala garanayaa micnaha halkay ku socoto. Lakin aduu xifdigii unba dhamaysay, xuruuftii ku qornayd. Ilaahay ayaa kugu sugo inaad dhamayso tafsiirkiisana. Wadankii lagu xusay Qur-aanka ma garanaysa? Afartaa kee wey: Masar, Somaliland, Cumaan, Etoobiya. Labadayn ka saarnaa meesha oo aan ku jirin barto, laba aan kala dooranay. Waqtiguna wuu kugu socdaa, ha nixin. Labadayn ka saarnaa horta imika, inagoo dee su-aasheenii labada laga saar ayna u tegeen, laakiin si guud ahaan labadee baan ahayn baa wax ku jira xadkeena aragtada?
May, fursadda dib iga dhig.
Waa fursadda dib baan u dhiganaa.
Haa.
Laakiin aragtideena guud afartan meesha ku qoran labadee baan horta iska sii tuurnaa ikhtiyaarkeena, inagoo fursaddeeni aan dayacin.
Ta'dii xaada.
Taada iyo xaada, Somaliland iyo Etoobiya. Marka waxaan kala dooranaa Masar iyo Cumaan. Waayo laba laguma sheegin.
Labada.
Labadan Somaliland, Ethiopia laguma sheegin Qur-aanka.
Haa.
Markaa waa iska dayna horta sideeda adiga. Marka labada meel soo hadhnaa.
Haa.
Waay, anigu go-aanka ama odhan adiga idhahdi hadalay ku jiraan xitaa. Waay, ba Masar, ta Somaliland, ja Cumaan, ta maxaa Ethiopia. Afartaa waddankeebaa Qur-aanka lagu sheegay?
Ba'da.
Oo noqonaysa?
Masar.
Masar maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Shan baynu maraynaa, koolna maad dirinin, labana kaamaa tuurin. Waa ku adkaysanaysaa Ruwayda? Waan weegi doonaa su-aashaasi. Waddanka lagu xusay Qur-aanka Kariimka waxay tiri ba oo Masara. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aayadda ma haysaa?
Haa.
Waay, Suurata Yuusuf ay ku jirta. Waa waddan keliya tan lagu sheegay Qur-aanka. Waan ka soconnaa mise halkaasaan ku joojinaa?
May, hore soco.
Waay, su-aasha lixaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay odhanaysaa, Ruwayda, halkay ku socotaa? Haye, wixii buu soo wada qaadanaysaa. Waxaan noo reebayna annaga nasiibkayga, nasiibkaaga qaadaysa.
Haa.
Su-aasha lixaadi waxay odhanaysaa, Ruwaydaay, waa su-aashii 800. Guriga adduunka ugu daciifsan ama jilicsani waa? Guriga adduunka ugu daciifsan ama jilicsani waa? Su-aashii lacagtaba dhagax bay ka dhigeen, laakiin aqoontada saaraysa.
Haa.
Guriga adduunka ugu jilicsan ama ugu daciifsani waa: ba guriga shinnida, ta guriga shimbirta, ja guriga caarada, xa guriga libaax. Intaasoo guri keebad aragta?
Saddex baan arkay.
Waay, waa kuwee?
Shimbirta, shinnida, caarada.
Libaaxa mad arag?
Haa.
Libaaxa dee looma geli karo. Waay, weligaa shimbir ma ka dumisay gurigeedii?
May, waan arkay.
Waad aragtay. Shinnidana ayadaaba ku dilaysa intaada ka duminba, laakiin caarada waad ka dumisay. Ayagoo dhan may dumin?
Waan ka dumiyey.
Waayo inta badan caarada gurigay ku nooshahay, dumarkuna markay guriga nadiifinayaan meelaha ay iska galaan biraha ayaa laga soo saaraa.
Iska balaya.
Waay, haddaba guriga adduunka ugu jilicsan ama ugu daciifsan waa gurigii? Ma shinnida, ma shimbirta, ma caarada, ma libaaxa?
Waa guriga caarada.
Waa ka ugu fudud ee dumisay, soo ma?
Haa.
Waay, guriga caarada markaa ku adkaysana.
Haa, jeeda.
Jaada. Ruwayda weliba hana, guriga adduunka ugu daciifsan ama jilicsani waxay tiri ja oo guriga caarada. Waan eegnaa, soo ma?
Haa.
Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyo Ruwaydaatiyo, waxaad ku guuleysatay 800,000 oo shilinka Somaliland ama Somaliland, kolba sida loo dhigo. Dumarka maxay dhahaan? Somaliland.
Wele.
Waayo, hooyooyinkeena waan salaameynaa. Waxaad ku guuleysatay lacagta intaa leeg oo ay bixinayso shirkadda Telesom, astaanna ay ku guddoonsiinayso. Kawna su-aal horta intaynan kuwa sare u gelin.
Inta ugu horeysa way fudayd bay ahayd.
Laakiin intii dambaa la isdiirinaya. Waayo, weliba janiska kugu baaqi soo ma labadii koolkii iyo doorashadii. Su-aasha toddobaad baynu gelaynaa. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, waagaag daawadayaal, su-aasha toddobaad baynu wada fiirin doonaa. Xayawaanka baray sida wax loo aaso bini aadanku waa? Xayawaanka baray sida wax loo aaso bini aadanku waa: ba shinnida, ta ayaxa, ja bisada, xa tukaha. Yuu, wah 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 wah, miyaw, waaq waaq. Afartaa ciiso ma kala garanaysa?
Haa.
Kee buu ahaa xayawaankii baray bini aadanka sida loo aaso? Ruwayda, Ruwayda, magac fiican baad leedahay. Su-aashii toddobaadna waad maraysaa. Barnaamijkii Barbaariyaad si toosa ku dhex jirtaa, astaan baad iska daawanaysaa. Lacagta naga khasaareen. Xayawaankii baray sida wax loo aaso bini aadanku waxa uu ahaa: shinnida, ayga, bisada, tukaha.
Waqtiga ayna yeeryanaya.
Tukaa weyn.
Tukaha?
Haa.
Ma tukaha yaree yar?
Haa.
Suu wax loo aaso suu baray?
Qur-aanku Ilaahay ku sheegay Haabiil iyo Qaabiil markii walaalkii dilay.
Deetana?
Dulmi buu ku galay markuu intaanu aasin, horta mabu garanay sida loo aaso.
Waay, isagoo la wareegeysanayo tunka ku sita.
Haa.
Hay.
Ayuu tuka Ilaahay usoo diray.
Hay, tukuho isaguna tuka kala aasaya.
Haa.
Waay.
Tukii buu aasay.
Aayadda ma xasuutaa? Mithla hada alguraab mise mid kale?
Waxay ku jirtaa maya suuradda.
Waay, gadaal bayn ka xasuusan doonaa, laakiin tukuu ahaa.
Tukaha.
Ayuu ahaa xayawaanka baray sida wax loo aaso.
Haa. Haa.
Mawta?
Haa.
Mise laban kaa tuuraa?
May.
Waad garanaysaa?
Haa.
Xayawaanka baray sida wax loo aaso bini aadamka. Ruweydi waxay tiri xa oo tukaha. Waan sheegaranaa, waan eegnaa soma.
Eeg.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaa waa isku soo galay. Ninkii hore lacagtii naga wada qaatay, adiguna waxaad doonaysaa ya.
Waan qaadanaya.
Dee noo kala hadha walaal, wax noo reeba dee. Iminka 900 bayn marinaa, waxay noo hadhay saddex su-aalood: milyan, milyan iyo boqol, milyan iyo 600. Halkaas ka kacdee Ruweyda.
Hey.
Way soconaynaa waaye, wayn ka qaadanaa lacagta. Waa hagaag Ruweyda, sideedaad bayn marinaa. Su-aasha sideedaad haddii aan furno waxay odhanaysaa, su-aasha sideedaadii: nebiga lagu soo dejiyey kitaabka Zabuur calayhi salaam waxa uu ahaa Nebi Nuux, ta waxa uu ahaa Nebi Daa'uud calayhi salaam, ja waxa uu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam, xa waxa uu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaam. Imise diinood kitaab ayaa uu soo dejiyey Ilaahay subxana wataala?
Shan.
Shan. Maxay kala hayn?
Sabuur, Towraat, Injiil, Suxuf Ibraahim, Muuse iyo Furqaan.
Iyo Furqaan. Ha ka noqon, Furqaan waa Qur-aanka waay. Marka nebi Ilaahay kusoo dejiyey kitaabka Sabuurkee buu ahaa afartan? Nebigii Ilaahay kusoo dejiyey ama nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur, afartaa nebi kee buu ahaa? Intaad Ruweyday noo fikirtid ay su-aasha saxdaad abaaraysa, mana odhanaysid laba iga tuur, mana odhanaysid kool ii qaraac. Maxaa waaye sidaas? Ma intaad gacanta kugu jirto aad kula hadlatate online?
May.
Waay, waan kaftamaya. Nebiga lagu soo dejiyey kitaabka Zabuur: Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Daawuud calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Moxamed calayhi salaam. Afartaa nebi kee wa? Waktigana.
Waa ta'da.
Oo ayaa?
Nebi Daawud.
Calayhi salaam. Zabuur baa lagu soo dejiyey.
Haa.
Mawta?
Wan huwa.
Waayahee, telefoonkan iyo kala tuurkan ma waxaad u dhiganaysaa su-aasha boqolaad? 100 ma gaadhine, iska hor baad xidhaysaaba adigoon cidna caawima ka dalban, Ilaahay mooyaane, ayaad ka baxday barnaamijka. Wanaagna soo matada.
Haa.
Ruweyde waxay tiri nebiga lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur waxa uu ahaa Nebi Daa'uud. Ta su-aasha jawaabtaasi ayaan daawadeel mar kale wada milicsan doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay wadna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sagaalaad baynu maraynaa. Milyan iyo
Milyan shan.
Milyan iyo sagaalaad tagu
Alaa milyan iyo
100,000 oo shilinka Somaliland ayaynu iminka u gelinaa. Dad su-aasha garano iminka waxaan kasoo gudbinay milyan. May soconaa?
Haa.
Aan soconno. Alool adeyg waa la weelki soo ma?
Haa.
Go-aanka Ruweyda iyo tala saarashada Alleh iyo anigoo caawinaya, soo ma? Waay, waxaad ku socotaa aqoontaada iyo maskaxdaada, maasha Allah. Su-aasha sagaalaad baynu gelaynaa. Sagaalaad waxay odhanaysaa, si tooso ayaad ugu jirtaa barnaamijka Barbaariye: imise jeer ayaa Qur-aanka ku jirta Ramadaan? Allah ayaa. Imise jeer ayaa ay ku jirtaa Qur-aanka Ramadaan? Ba 4 mar, ta 3 mar, ja 2 mar, xa 1 mar. Qur-aanka adoo dhamaystay, maasha Allah, waad garanaysaa inta ka jira ku jirta, soma? Imise jeer bay ku jirta? Mid umaad garanaysaa marta?
Haa.
Suurat Albaqara.
Haa.
Waa soo aayadee?
Waxay ku jirtaa page-ka.
Maya, pageka iska daawo, pageka wuu fog yahay. Aayadda ayay ku jirtaa.
Shahru Ramadaana.
Wayn garanay. Haddaba imse jeer bay ku jirtaa? Inta kale ku darsado. Imise jeer ayay ku jirtaa Qur-aanka ereyga Ramadaan?
Fursadda iga faa'iidee.
Marka tiibaan imika la soo baxnaa.
Haa.
Laban tuurnaa.
Haa.
Mise ka hor ma dirnaa?
May, laba dir.
Haf, labayaan kala baxaynaa awada. Laba ayaan dalbanaynaa inna laga saaro. Saddex mar iyo hal mar. Ta oo saddexa, xa oo hal mara. Ramadaan, Ramadaan, shahru Ramadaan waan gartay. Aan laftigaa garanayna kaa faaidaysanay. Wad timekan ilaali. Ruweyde.
Gatan.
1,100,000 oo shilin baynu maraynaa. Su-aashan garashadeeda iyo ta ku xigta garashadeeda ayaa dabaaldega inooga hadhay. Olololololo sidii marka imise jeer ayay Qur-aanka ku jirtaa Ramadaan ereygaas? Ilaahuna caawi. Ruweyda.
Taada ku eg.
Ta oo saddex mara ma ubtaa mise waad kuna siinayso? Adiga garan, taadan ku eegay. Okay, go-aan isii inaan ku eego.
Ku eg.
Waay, go-aankii ugu dambeeyey Ruweyda iyo Hana labadaba waa la idhahdaaye ay gaadhay waxa uu noqday ta oo saddex mara. Imise jeer ayay Qur-aanka ku jirtaa Ramadaan? Ta oo saddex mara ayay dowratay. Bismillah. Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Meel baabay gooday ani laftigayga, lacagtii ay caddayd. Ruweyda, Ruweyda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maxamed bayna daawanayo. Yes, yes tahaya. Weli skorkiisi lama jebin. Xalqadan qofkii kaa horeeyey ahaa isagu u gaadhay 1,600,000, laakiin adiga waxaad maraysay laba su-aalood keliya taa ku harsanaa. Maasha Allah, waan ku hambaliyanayaa aqoontaada iyo maskaxdaada degan. Sababta taasi tahay ma garanaysa? Deganaanshaha ku keenaysa inuu mas garanaysaa sababta deganaanshaha ku keenaysa iyo aqoonta waa maxay?
Ilaahay baan tala saartay.
Waay, Ilahay baan tala saaranay, hadalkiisii iyo kalaamkiisina
Waan isweydiinay.
Waan xifdinay, waan isweydiinay, laakiin waan xifdinay.
Haa.
Taasaa sabab u ah qofka Ilaahay hadalkiisa iyo kalaamkiisa xifdiya waxna kuma u adkaadan ba adduunka. Ilahay baa u fududeynaya suu Ilahay intaas oo dhan inagu soo fududeynaya. Okay, hambaliya ayaan ku leeyahay. Waxaad qaadanaysaa 800,000 oo shilinka Somaliland ah. Halkan kasoo siibinay balaag milyan iyo boqol bay kasoo siibinay, milyan bay kasoo dhacnay, 900 buu noo sii dhiibay. Qolkii 800 ay ku jirtay buu nagu tuuray, waa naga noqdan. Ilahay bay taa qoray, laakiin intaas lacagtan way nagu filantay 800. Oo waxaan filayaa $100, $5 baa ka dhiman.
Haa.
Waxay goynaysaa sidaan filayo dalad qurux badan, toob qurux badan, cabaayadeedii adiga kugu filantay.
Haa.
Waayahay, Ruweyda, Ruweyda ayo
Cabdiraxmaan Xasan.
800. Aduma saxiix iga goobaasha. Waad i khasaarisay Ruweyda, waad i khasaarisay. Waxaan isla 600 halka siiso milyankaas ka qaadatay. Waa mahadsan tahay, waan kaftamaya. Jeeggaa naga guddoon, waa ka lacagta ku qaadanaysay. Telesom ayaa bixinaysa, balse Astaan ayaa ku guddoonsiin doonaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaad barnaamijyo dambe nagala qayb qaadato. Waan kusoo marti qaadi doonaa, ciwaankiina waad noo reebi doontaan, faamilkiina idinkoo dhan. Dena halkan ba mar kale Astaan ubad adiguna shiidooyin amba sheeko amba Quran akhriya aan kaa duubi doonaa. Waa mahadsantay.
Insha Allah.
Ruweydi waxay noqotay Maxamed Bey Dirqi ayaa kaga fakaday. Maxamed oo soo Quraan soo akhriyay, Ilaahu qofka koowaad iga dhig, waanu noqday. Hambaliyo waa kuleeyahay mar kale. Ruweydi waxay noqotay qofkii labaad ee barnaamijka kasoo muuqda daawadayaal, waxaanay ku guuleystay 800 oo shilinka Somaliland ah. Laba su-aalood kaliya taa u harsanaa. Sidaad arkayseen Maxamed ay baraajayn lahayd, laakiin qoraalka Rabbi Iyo aqoonteedu halkaas istaagay. Waxaan rajayn doonaa inay mar kale nagala soo qayb qaadan doonto. Dhammaanteen waan idinka tegi doonaa, waxaan aadi doonaa xalqadda tan ku xigta insha Allah. Ee nala socda, ha fogaanina.
Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.